Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa sida websiteka loo soo geliyo sawir. Inaan sawir soo gelin markaan u baahana websiteka, waxaan rabnaa marka horeyso inaan fahanno dhowr qodob. Marka ugu horeyso ee websiteka markaa sawir soo gelinayso, waxaa lagaa rabaa fileka HTML-kaaga iyo sawirkaaga inay hal markaasi folder kugu jiraan. Tusaale ahaan, anaga waxaan ku shaqeynaynay file loo yaqaano index.html iyo file loo yaqaano html.html. Labadan file waxay ku jiraan folder noo yaalay shaashadda oo ku qornaa HTML. Waxaan soo gelinay sawirka aan u baahan, waxaan soo gelinay meeshaan sawirka aan u baahana inaan soo gelino webkan. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad sawirka soo gelinaysid ee webkaaga iyo fileskaaga inay hal meel yaalaan. Sidoo kale waa inaad ogaataa sawirkaaga magaca kugu qoran. Aniga waxaan ku qoray magac JPG. JPG iyo waxaa loo yaqaano PNG iyo GIF waa extensionka sawirka uu wato, waana muhiim extensionka sawirkaaga markaas inaa ogaatid. Inaad sawirkaaga ogaatid, markaad rabtid inaad extensionka sawirkaaga ogaato, waxaad leedahay right click sawirka korkiisa, kadib waxaad taabanaysaa halka hoos ay ku qoran tahay properties. Kadib halkan waxaa kusoo baxaya sawirkaaga nooca uu yahay. Waxaa ku qoran type of file JPG. Kadib waa iska soo cancelaysaa. Markaan waxaan imaanaynaa code editorkeena. Intaan code editor tagin, hal mar aan idin tuso slideska wax maanta aan rabna inaan barano. Sida caadiga ah ee marka aan sawir soo gelinayna boggeyna, waxaan adeegsanaynaa qaacidadan loo yaqaano IMG. IMG waxaa laga soo gaabiyey image. Kadib waxaan qoraynaa wax loo yaqaano SRC oo laga soo gaabiyey source. Waxaan qoraynaa calaamadda equalka, labadii quotationka. Kadib waxaan qoraynaa magaca sawirka ku qoran ayaan meeshaan qoraynaa. Kadib waxaan raacinaynaa extensionka uu wato. Hadda waxaan soo fahanaa marka aan joognay folderkii ee shaashadda noo saarnaa extensionka iyo magaca sawirka uu ku qoran yahay. Hadda markaan tago sawirka, waxaa noogu qoran sawir, extensionkiisna waa JPG. Marka waxaan qoraynaa magaca, kadibna waxaan qoraynaa markaas extensionka uu wato. Qaacidada guud sawirka marka webka lagu soo geliyo waa intaan, waa IMG. Kadib source qoraysaa, magaca sawirka, kadib waxaa raacaysiisaa extensionka. Marka extensionka aa raacaysid, sidaas ayuu markaas sawirkaaga kusoo galayaa webkaaga. Bal aan baroweyna, aan tagno code editorka. Kadib halkan ayaa waxaan ku qoraynaa qaacidada sawirka. Waxaan leeyahay enter, enter. Waxaan leeyahay tag ayaan furayaa, waxaan qorayaa IMG oo laga soo gaabiyey image. Kadib waxaan leeyahay space SRC oo laga soo gaabiyey source. Enter ayaan leeyahay, labada calaamad equalka, kadib labadii single quotationka ama double quotationka asiga ayaa automatic u furmaayo. Kadib meeshan waxaan ku qorayaa sawirka magaca ku qornaa oo ahaa sawir.jpg, oo meeshan asiga ku dhamaystir, sababtay tahay fileka hal meel ayay wada yaalaan. Waa kuwan gacantaada midigka qaybta kaaga muuqato. Adiga waxaa laga yaabaa qaybta bidix inay kaaga muuqato. Kadib waxaan leeyahay click. Kadib waxaan xirayaa tagii aan furay. Kadib waxaan leeyahay Control S ama save. Bal hal mar aan taga marka website-kayga. Waa kan sawirkii wuu soo galay, sawirkii wuu soo galay, waa kana sawirka u imaaday. Laakiin cilad waxaan dareemaynaa sawirka inuu aad u weyn yahay. Sawirka cabirkiisa aad ayuu weyn yahay. Waxaan rabnaa marka sawirka in aan yarayno cabirkiisa. Slideska haddaan ku laabano, qaybta kala fiiri. Sawirka halahan ayaan kusoo gelin. Qaacidada sawirka aan kusoo gelin intaan ayuu ahaa. Sawirka magaciisa inaan gelino wixii dhan, kadibna intaan ka xirno. Markaan rabno marka sawirka cabirkiisa inaan go'aan ka qaadano, waxaan adeegsanayna wax loo yaqaano width iyo height, oo cabirka ayaan gelinaynaa widthkiisa iyo heightkiisa intuu yahay, si markaas sawirka aan markaas u xadidno. Waxaan tegaynaa code editorka. Kadib waxaan tegaynaa meesha bracketka ka xiran hortiisa iyo double quotationka hortiisa ayaan waxaan leenahay space. Halkaana waxaan ku qoraynaa marka width. Waxaan leenahay marka widthka waxaan ugu dhigtaa 300. Kadib space aan leenahay. Haddana waxaan qoraynaa height oo aan rabno sawirka dhirirkiisa. Waxaan leenahay asana waxaan ugu dhigtaa 200. 300 asan waa ka dhigi kartaa, 200 noogu dhigaan leenahay. Kadib waanu xiran yahay. Waxaan leenahay Control S. Aan ku laabano hal mar marka website-ka oo aan aragna soo noqday. Saa ujeedid, hadda sawirkii wuu yaraaday. Deed aad u weynaa, hadda wuu yaraaday. Waxaan meeshan dareemaynaa in linkigii oo imaaday geeska sawirka. Linkigana hoos ayaan u dhigaynaa. Waxaan anagu adeegsanayno BR aan hore usoo marnay. Waxaan sameynaynaa marka qaybtan ayaa imaanayna. Waxaan leenahay noo fur calaamadaasi tagga. Kadib waxaa qortaa BR, kadib xer. Kadib waxaan leenahay save. Maxaa dhacay marka aan fiirno website-ka? Qaybtii linkeeda hoos soo imaaday, sawirkan halkan ayuu imaaday. Marka sidaas ayaa sawirka loo soo geliyaa website-kaaga. Qaacidadaas ayaan la adeegsadaa. Mararka qaar waxaa dhici karta marka in browserada qaar aysan aqrin karin sawirkaaga. Waxaa la sameeyaa marka browserada qaar markaysan aqrin karin sawirkaaga in la caddeeyo, qoraal lagu caddeeyo sawirkan haddii la waayo, loo sheega meesha inuu sawir ku jiro.
Hadda hadaa fiirino slideska, fiiri meeshaan. Tusaale ahaan, waxaa lagu daraa waxa loo yaqaano attribute loo yaqaano alternative. Alternativeka qoraal dheeraada meeshaan ku qori kartaa si hadhow sawirka loo haddii la waayo ama sawirka haddii cilad ku imaato, qoraalka meesha ku jira loo akhristo. Waxaad tegaysaa code editorka, kadib waxaad tegaysaa halkan 200 pixelka firgalaha, iyo waxaad tegaysaa halkan hortiisa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad qoraysaa meeshaan ALT oo alternative laga soo gaabiyey. Kadib waxaa furaysaa laba calaamad, kadib taagis waxaa ku furmaya double quotationka. Kadib dhexdiisa waxaa ku qoraysaa marka qoraalka u baahan tahay hadhow sawirka haddii la waayo inuu soo muuqdo. Tusaale ahaan, waxaan leenahay hadda sawir iska dhignaa, sawir ayaa meeshaan ku jiro. Tusaale ahaan, waxaan leenahay Control S, save. Kadib aan aadno browserka. Hadda sawirkeena ma muuqanayo, macnaha ee qoraalkii aan sawir kusoo qorna. Sababtay tahay qoraalka sawirka wax cilad ee ku imaaday ma laha. Hal mar marka sawirka aan sameyno, aan qaladna meeshaan sawirka magaciisa daad aan gelina sawir ahaa, ayada aan ka tirno, sidiisa aan ku save gareyno. Hadda sawir saa ujeedid, magaca meeshaan yeelo oo sawir ah iyo magaca meeshaan ku jiro isku mid ma aha. Saas darteed marka waa iskhilaafi doonaan. Marka websiteka ciladaa ku imaan doonta dhanka sawirka. Haddaan ku dhufto hadda, sawirkii dhan waa la qariyay, laakiin hadda waxaa soo muuqday qoraalkii yaraa ee aan qornay sawir oo loogu talagalay alternativeka, oo haddii meeshan la waayo, sawirkan cilad ku dhacdo ama browserku akhrisan waayo, in lasoo muujiyo. Warka marka waa ka wuu soo muujiyey. Haddaan dib ugu laabto code editorka oo aan soo saxo meeshii sawirka ahaa, kadibna save aan dhaho, kadibna aan soo laabto, sawirka sidiis ayuu soo laabtay. Marka sidaan ayaa loo gelinayaa websitekaaga sawirka. Waxaan rajaynaya inaad fahantay. Kheyr badan ayaan rajaynayaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.